Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, io soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waxaa inoo daadaheynayaa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Soo Roor. Inta badan waxaa aragtaan cod la-aan iyo cod soo roor qolalka hoos u socoto. Marka brograamkoodina waa u socdaa, kiinana waa idiin socdaa. Marka sharifla shaqadii Alla ku badiyey. Iyo soo dhawaada, Allaha barakeeya shaqada, aamiin yaa rabbi. Darfo badan aan ka hadalnaa marka laga hadlaayo brograamka Ka Faa'iideyso. Baahida waa badan tahay, Allaha bogsiiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamuwaana waaye, adiga saaxiiba ii tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawow, welcome. Amuurtana kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Laba kala barida kala war la la dhahay. Qofkii xanuunsan, insha Allah dhakhtar u tag, isi soo baar. Ilaahay baa garanaa wax kaa qaldan. Meel bugtii farta isugaa la dhahay. Ila garo. Su-aalo badanaa qabtiin, jawaabo badanaa rabtiin. Adiga is wareyso, biyo sacbadaadaa looga dhargaa la dhahay. Dhowr waxaa u baahan tahay, micnahaaga inaa fahantid waa u baahan tahay. Ilaahay waxaa kaa garasiiye caafimaadkaaga. Arrinka kaloo loo baahan yahay waxay tahay in Ilaahay la baryo, kabacdi dhakhtar iyo baaris. Waxyaabaha qaar daryeel adiga gacantaada ku jira waa Ilaahay ka sakow. Dhakhtar dhakhtariya uma baahno, sir haween lama salgaaro. Waa inaa albaabkaaga soo dhuujisataa, cidla ceebtaada ma sheegto. Aniga waa Maamuwaano. Dadku waxaa ku waaniyaa inay caafimaadkooda u kacaan, farxadooda, danahooda. Okay, Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada. Arrinka kale, ka raali ahaada isbedelada sida adinkaba u dareemaysiinaan aniguba u dareemaa. Waxyaabaha qaar inta itaqaanaa fahmi karto, wax badanaa iska keena bedela waa hore iyo hadda. Meesha meel dhegeysi waaye, meel waana waaye. Wixii dhiirigelina intaan ka hadlaa, haddaa fahanta kheyr, haddaada fahmin, I'm sorry, dadku ma wada fahmaan dhiirigelinta, raalli ahow. Waxa aan ka hadlaa oo daryeele adeega guud oo dhan waxaa la socda linkigii aan waayaha gruubyada idiin soo gelin jiray oon si guud idiin siin jiray. Hadda YouTube-kan idin ogolaa inaan darafta idinkaga geliyo, intiina ka adeegato intaad adeeganaysaan. Haddaan ku dhaho hoos ka fiiri, hoos ka fiiri, insha Allah. Adduunyada maanta waxaa lagu kala qaataa digital link. Wax walbe maalin unbaa iska fahmi doontaa. Maanta haddaada fahmi karin, waa iga hadiyad, insha Allah. Qaado saaxiibtinimo wanaagsan, maadaama channelka saaxiib la tahay. Waa ku kaasaahe. Qof walba sidoo waxu rabana Ilaahay baa garanayo, siday wax ka yihiin Ilaahay baa garanayo, qofkaa garanayo. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa waxyaaba waxaa jira ciriiri keeno nolosha, ama ciil keeno, ama cadibaad keeno, amaba gabdhuhu ay igu dhahaan waxay fahmi karaan ma leh. Waa runtaa, sometimes dadka dhan kuma wada fahmi karaan. Waxyaabaha qaar easy kuma haraan. Waa in tacab la geliyo, waqti la geliyo, jacayl la geliyo, wadwad la geliyo, Ilaahay loo baryo, la xisaabiyo intay hawsha durugsan tahay, intaad ku cadibneed. Maanta hadduu qof buuran yahay uu dhaho buurnaantan waa i dhibtay, ilaa intee buurneed? 10kii sanoo lasoo dhaafay maa buurneed? Cimrigaaga maa buurneed? Dhowr bilood ka hor maa cayishood kala fuqday? Abateedka maa kuu furan? Cunto qaldan maa bilowday? Maxaa dhacay? Active ma tihid miyaa? Ilmo maa dhashay? Hormoonkii maa isbedelay? I don't know. Dadka qaar waxay dhihi karaan weligeeyaan buurnaa, weligey baani caatamaanan arag, waase iska rabi lahaa inaa caata noqdo. Sheekadaa macaanaanaysa mogtaa, micnahaa fahmiye. Ahaa, ila garo. Dadka qaar waxaa ku yimid jirkoodii isbedel. Meeshaana fartiimo badan iska soo daba dhacayaan. Dadka waxaa ku imaaday isbedel, hormone change ama shifta ku imaaday hormoonkoodii. Wax keena lama yaqaan. Xanaaqaa keeno, nafaqa la'aanaa keento, da'aa keento, daryeel xumo, infection, waxbaa keeno. So sometimes waa iska dhayalsanaa markaa qayqaylinayno, buuqbuuqayno, family problem iyo whatever whatever aan dhex mareyno. Hadhowto adoon dhibba ku haysan waxaa laga yaabaa hormoonka inuu daaqada ka baxo. Gabdhaha qaar af cad waxay ku dhahaan, "Maamuwaano, hadda wax dhibaata xilliga hadda taagan ee haysta ma leh, laakiin hormoonkayga waa qaldan yahay."
Qubii qacaa soo martay haddii la doono, 5 sanaa soo dhibaatoonaysay, 10 sanaa soo dhibaatoonaysay, safaraa soo martay, I don't know, wax le is soo daba maray. Laakiin hadda iyadoon wax dhibaataa ku haysan, waxaa laga yaabaa inaa haddana cillad aad tabato. Marka waa meel dhiirigelin, ku naso, dhageyso waxaan ka hadlaa. Hadday wax kaa anfacaan, ku dhaqaaq. Okay, laba shay aan idiin hayaa. Shay caadi physically aan idiin hayaa, shayga kalena wuu iga dhammaaday, laakiin beddelkiisii aan hayaa. Labada shayna hadda idinla share gareynaya, insha Allah. Commentka qaybta hoose hoostiisana waa idiin gelinaya. Soo dhawaada, welcome. Topicga aan ka hadlayo waa maxay? Okay, cillad walba waxay leedahay, la yidhahdaa, dabiib iyo daryeelay leedahay. Okay, cilladaha qaar waqtina waa u baahan yihiin, daryeelna waa u baahan yihiin, dabcan qarashna waa u baahan yihiin, haddaad ogoshahay waaye. Laakiin ciladii ma haysataa? Qaabay kuu haysataba, ciladii ma haysataa? Cilladda haddaa haysatid, haddii daryeelkeeda la raadiyo, insha Allah waa la helaa. Ee Allaha nala heshiisiiye cillad walbaba, aamiin. Marka horena Allaha naga xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada, waa iska duco jeclahay, duco wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxyar iyo suga, qalalafna waa ila socotaa u maleynaa. Su-aalahan ka jawaaba. Meeshan dumaraa u badan, dumarkana waa taqaanii, waa iska howlo badanahay. Allaha barakeeyo sidaan wax u rabno, aamiin. Jirkeena Allah nala heshiisiiyo. Soo dhawaada, welcome. Maadaama idin dhiirigeliyo, fadlan ku qaata ibni aadanka adduunka fikradahooda, hadaladooda. Soomaaliya markay xanaaqdaa waxay tidhaahdaa "doqon shibanaay" ama "sheeko xumaay". Waxaa laga yaabaa in lagugu sheeko xumaado. Ani maadaama saaxiibi la tahay, ku qaado. Okay, sidaa tahay dadku kaamay dhigin, Ilaahaa kaa dhigay. Sidaa tahayna adaa isku qaadatay, adaa isku aqbalay. Yaa inta yaa kaloo ku bedelaya? Mama, ma nafteyda qof kaloo bedeli karaa jiro? Waaba dhintay haddiiba nafteydaba laga tanasulaya. Marka please, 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 cid walba afka kula soo geli karto. Marka lagu hiiliyo ee Soomaali ku caawiso, waxay tiri "af caytama ninkiisa buu ku yaalaa". Okay, dhaga hadalow, afkoo caadi loo furtayo, qubii qacdaa iska badan. Okay, soo dhawaada, welcome. Waa kana, soo dhawaada. Laba shay aan idiin wadaa ha idin dhahay. Shay waa kana, bismillah, waa kana. Shaygan waa beautiful. Linka qaybta hoosuu idin yaalaa. Shaygan waxaa loogu talagalay meelaha laga tabto, problem area, caloosha, bowdooyinka iyo wixii lamida. Waxay noqonaysaa inaan furo, sugaya. Soo dhawaada, welcome. Cilada aan ka hadlayo waxaa la yidhahdaa cellulite af Soomaali. Ani kolley ma u aqaani magac, laakiin jir codcod ya jir bucbuc, buluq buluq, cayil cayil, cilado isdardar, waxbaa loo yaqaanaa ya jirka booste niyaa kululaatay. Soo dhawaada, bismillah. Alaabtan waa Sir Haween. Insha Allah waxaan soo geli doonaa 10 Years Younger qolalka hoose intiina memberka ka ah. Okay, memberka dadka ah mobeelkooda ugu dhacaa, laakiin adiga YouTube joogta, adeegii koowaad waaye ama adeegii guud, adeegii koowaad, adeegii guud waaye. Ka faa'iideyso qaybta hoose, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, dhinaca kalaa loo bixiyaa. Soo dhawaada, welcome. Shaygan mashiin waaye, waxyaabaha Sir Haween oo kamid yahay, insha Allah. So markuu ku yimaado, intaanaa ku imaan doonto isku xiran. Okay, there you go. Laakiin waxaa idinkula tali lahaa cunada wax ka bedela. Okay, cuntada wax ka bedela. Okay, adeegyaa idin soo wada, insha Allah, taasna idinka caawi doonto. Intaanuu ku wataa. Raggii dumar waa laysla isticmaali karaa, laakiin dumarka waa ujeedin, dumarka aada ugu baahan, meelo badanaan uga baahanahay. Caafimaadka problem area u fiican yahay, hadday tahay kilkilaha, cududada ila garo, garabka, forearmka, like meesha oo garabka hoostiisa, boodooyinka dabcan waa lagu suubiyaa, meelo badanaa lagu soo suubiyaa. Soo dhawaada. Kolley waa detailka, insha Allah, gudihiisa iyo saa u isticmaali kartid waaye. Waana kaasa, intaasa ku jirto. So simple waaye isticmaalkiisa. Xabad kalea jirto oon isticmaalo, laakiin xabadaas saliide iyo waxbaa ku haleysan oo waa xabadan aada u isticmaalay, maadaama aan Marmar kor markaan joogo soo xasuusto, hoos markaan joogo soo xasuusto. Meel walba xabad inay ii taalla iska jeclahay. Dabcan hadday kuu gaarto laba xaba dalbo, haddii kale hal xabo broobee. Saana u yaalaa, waa la charge gareeyaa, halkaasaa ka gelinaysaa, charge-giisana waa kana. Labadoodaba soft waaye, waa dareemi kartaa, waa soft. Madaxyadiisa waa la bedelaa, kan madax waaye, waa ka bedelay, kanaa ku xiranay, kanaa ku xiranay. Asigana xoogaa yar hard waaye. Kan inta badan ani boodooyinka u isticmaalaa, okay, iyo caloosha. Kanne cududaha iyo garbaha iyo xabadka iyo gacmaha, meelaha softiga loo isticmaalaa. Marka kan waa bodyga. Ku kalaa jiro oon idinla soo share garayn doono insha Allah, oonu isticmaala wejiga, laakiin kan waa bodyga. Okay, anti-cellulite machine waaye. Saliidda aniga hadda aan isticmaalayo waatana, saliidda kale way dhammaatay, aadna waa u isticmaalay, laakiin saliiddaana maalin dhaweed idinla share gareeyay ayaan isticmaalaa. Ujeediin, anti-cellulite oil, beautiful, waa beautiful. So saliiddaanaan ku shubanaysaa, then kabacdi waa isticmaale mashiinka markaa, ama korkaagaa marinay, mashiinkaa u isticmaale. Beautiful. Saliid kale idinkugu jirto oo isla markiiba jawaab aa arkaysiin maalmo yar gudaheeda. Marka saliidan laakiin xoogaa xanuunkana way u fiican tahay, like jir xanuunka, like murqo xanuunkay u fiican tahay. So haddaa cayishay, caloosha ka naxday, boodooyinka ka naxday, gacmaha, haddaa iscaataysay oo maqaarkii ku dabcay, haddaa ilmo dhashay oo libaaxyo libaaxyo leedahay ama stretch marks aa leedahay, haddii xoogaa aa waayeel noqotay oo jirka xoogaa soo dadabcooyo, Sir Haween lama salgaaro. Linka qaybta hoose idiin gelina insha Allah. Enjoy dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Wax bateriya malaha u malaynaa, kan waa brand new, inaan charge gareeyo iga rabaa. Okay, I don't think inuu u baahan yahay battery, u baahan yahay dabcan. Marka waa charge gareyna, maybe inaan idila share gareeyo mar kale insha Allah. Marka you will see the difference within a month or so, laakiin haddaa ku caawido socod ama jimicsiga, ku caawido gymka, adi haddaa caawido insha Allah waa dareemi doontaa. Haddaa laakiin cunto Soomaali iska bedelin oo mashiinka isticmaasho, wuu qoto dheeraanaya daryeelkiisa. Okay, laakiin haddii aad ciyow cuntooyin isticmaasho fiican, caloosha bixido, socod sameyso, waa arki doontaa insha Allah. Hadda ma shaqeynayo because battery ma laha, laakiin hadhow markuu battery kuu lahaado saana u isticmaaleysaa. So waa on and off, ama waa shidis iyo demis, low iyo middle iyo high, saddexdaas level oo kale leeyahay. Highga horaha ka isticmaalin inta aad training ka sameynaysid. Garaangaradana saana wareegayo insha Allah. Saddex madaxna waa u isticmaali kartaa. Saliid marka reer amazon.com waxaa idiin sameynayaa laba link waa amazon.com, laba linkna waa Amazon UK. 10 Years Young idiin soo gelinaa qolalka hoose intiina memberka ka ah. Amazon.com waa adduunka oo dhan hadduu kaaga gadmaayo. Dabcan haddii aad fahmi weydo oo Amazonka sorry makuu keeni karno oo ku dhaho kale, Amazon markaad tagto screenshot ka qaado, then kabacdi internetka geli, websiteka kugu dhow ka raadso, halkaa ka gado. Hadduu kuu gadmaayo ku dhahaan maalintaasaa kuu keenaynaani, labada shilinoo joogaa iska bixinaya, kabacdina waa laguu keenaa. Ka koowaad waa mashiinka, ka labaad waa saliidda. Amazon UK ka koowaad waa mashiinka, ka labaad waa saliidda. Saasaa idinkugu kala gelinaa insha Allah. Idinku dheerdheeraamayo, adeeg badan ayaa layga rabaa inaan soo gudbiyo insha Allah. Qolka ugxaan kobcinta taga, intiina ugxaamaha kobocsanaysa Allah idinla kobciyo, ee hormoonka dhuudhuujisanayso, nafaqaan idiin dhigaya insha Allah jidka kusii jirto ee u fiican ugxaanta damageka ah ama daciifka ah. Ilaahayna daawo ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Oo guuriyo badanaa soo dirteen oo duceynaysaan ood faraxsan tihiin, Ilaahay idiin kaalmeeyo, aamiin. Ilaahayna ha idiinsii siyaadiyo. Wadada dabiibka xoogaa waryaalaa, hadday tahay dhiirigeli naftaada ee ku dhaqaaq, hadday tahay qarasho hur, hadday tahay nafaqadii joogto u cun, hadday tahay isku dabaq ducada. Marka haddaadan hore u garanaynin, isku kaalmee, isdaba soco, marba nafaqa gado, marba shay gado. Wax fariya ma jiro. Adeegan waa gatay, waa lay keenay. Haddaana gadan lahayn gurigayga ma imaan lahayn. Adigana waa ila midaa tahay haddaa baahi u qabtid. Waa waxaan ka hadla haddaa baahi u qabtid. Hadda kanoo kale Wuxuu u fiican yahay cayilka caloosha la kari waayey, docaha iyo sinaha, maaragtay, gacmaha cududada na cayilay ama na balqay, boodooyinka na jilcay ama turturay ama faadka iyo codcodka galay. Marka jir qurux badan oo isliimaan jecelnahay, haba buurnaada hadduu rabo, laakiin haysto ee dhalaalaya ee gool ah ee taagan. Haddaadan afkana nafaqa ka qaadan, jimicsigiisana sameyn, ee abaay waa la jilcaa, waa la kala daadanaa. Yaa runta dadku way u roontay tiri Soomaali, laakiin way ka rooraan. Marka saasoo kalea lagaa rabaa markaa dhuudhuujinaysa caafimaadkaagana inaad wadadiisa u martid, quruxdaada wadadeeda, daryeelkaaga wadadiisa. I love you so much. Inta jecel programka soo roorkaale ka faa'iidayso, welcome, faa'iidaysi wanaagsan. Allah idinla garab galo daryeelkaa wadaan, dadaalkaa wadaan. Cidla ceebtaada ma sheegto, dharkaada ka hoose qaabkuu jirkaada yahay adaa garanaayo. So haddaadan ku faraxsanayn, daryeelkiisa raadso. Anigana intaan idiin adeegi karaa idiin adeega. Intiina memberka aniga iga ah ee ila fadhido channelka, soo dhawaada. Fadlan ka raali ahaada, aniga ma gada adeega, aniga waa ka faallooda, waan idin baraa. Dadka aan adeega baro saan oo kale wax walboo noga sheekeeyo, nafaqadooda aan baro, way gadan karaan. Ciwaanka lay taabanaa. Sidaa hadda haddaa gudaha u dhaadhacdo, aad linka u taabsan kartid oo Amazon u tegaysa u gadanaysid, ayay u gataan nafaqadooda oo dhan online. Taas waan wadamo badan oon online ku adeeganin aan faraha uga qaaday. Haddaa online ka adeegatid, waatana hortaada yaallo, sidaan oo kale looga adeegtaa. Qaybta privateka oo Dabiib iyo Dadaalo howlaha dhuudhuujinta ah, haddaa ballan iga samaysatid bas lee heli kartaa. Iga raali ahaada. Anoo caado ka faalloona haddaa aragtaan oo caadadiiasaan iga ahe, maxaan sameeyaahe? Well, I don't know waxaa samaysid. Dabcan haddaan kula shaqeeyo ood ii tahay member, yes, waa ku bari karaa. Haddii kale iga raali aho, waayo xaq maaha qaybta shaqada. Hadda haddaad dukaan furato, kaalayooy dukaanka alaabaa ka buuxdo, anaa iskale, gurta maa leedahay mase lacagaa ku rabtaa? Marka aqligu ha shaqeeyo. Qaybtaas privateka waxaad tegi kartaa markaa munaasibkeeda aad soo martid. Sida haddaa mobeel labaad soo qaadatid, saasoo kale qaad wacan. Hadhow wax allaala wixii nafaqaah oo dhan aa ku guranay. Waxa lagu guranaa sidee u yaalaan maaha shaygan ku horyaaloo kale, ciwaanay ku guranaan, linkiyo. Gabdhahaas waa la fahansiin karaa wax xilligay nasanayaanay fariistaan, moobeelkooda dabiibkay soo qaataan, halkaasay moobeelkooda saa u dulmaraan wixii nafaqa ah. Hadhow way taabsanayaan, waxay tagayaan Amazon, hadhowna halkaasay ka gadanayaan. Waa fahanteena umaleynaa. Marka gabdhaha maalin walba soo gala qadka waxay dhahaan, "Maamawaano, Dabiibii Dadaal, aniga ma fahmi kari haddaan ballankaa dhigto siduu u shaqeeyaa programka. Group miya, public miya?" Ma aha group, publicna maaha. Saan oo kale waaye. So let's say magacaas hadda adiga maaha, magac kale waaye, reer Maamuwaana ah. So saasoo kale adeega kuugu soo dhacaa. Okay, na arki kartiin in kala maqan. Saasoo kale waa adeegii hadda aan ka hadlaya mar dhow ee dhabarka u fiicnaa oon idin siinayay linkiisa, oon qaybta idin gelinayay. So laba laba linkia idin soo dhaco, reer Dabiib haddaa tihiin. So gudaha markaa member ka tahay, laba linkiyaa soo galo. Reer UK haddaa tahay, Amazon UK aa tahay. Okay, waa kana Amazon UK aa tahay, amazon.com na ka koro waaye. So let's say Amazon UK aa tahay, wuu kuu soo dhacay adeegii, faaladiisaan ku siiyey, waxtarkiisaan kaaga sheekeeyey. Hadda adinka adeegan iskale, ayagana way idinla leeyihiin. So waa kana faaladii, codkii, waxtarkii hoosuu yaalaa, sax? Yeah. So for example, saan oo kale linkiga markuu yahay, saana u taabsanaya, wuu ku qaadaa, wuxuu ku geynaa Amazon. There you go, waa kaa Amazon. Markaa tagtida, waxaa lagaa rabaa inaa adiga, waxaa lagaa rabaa marka Amazonkii haddaa tagtid, shaygii aan ka faalooday waaba ka heshaba, lasey waa u bogtay. So Amazonkaagiyaa tagtay, Amazon UK gaagiyaa tagtay ama amazon.com aa tagtay. There you go, shaygiyaa yaalo. Muxuu ku yaalaa hadda qiimo ahaan? Wuxuu ku yaalaa, saa arkaysin, £69 nine, yeah, £69. Okay, so gabadhan waa reer UK, way ka heshay, way gadanay. Marka qaabka looga gato Amazon waa taqaaniina umaleynaa, nilii sheegi maa. Okay, so gabadha kale waxaa laga yaabaa linka labadaba waa idin siiyaa, ama Amazon UK noqo ama amazon.com. So qofka kale waxaa laga yaabaa inay raad raacdo Maamwaano 20. So waa amazon.com ama Amazon International, saasaa u taabanee. Way soo dhimeen, Wuxuu ahaa £69 uu ahaa, 55 ay ka dhigeen hadda, wax yaray kasoo dhimeen. So waa ka heshay shaygii, waa gadatay, way kuu keeneen, saasaa ku haysataa. Shaygaana markaa diyaariyo, saasoo kale ayaga ugu dhacaa moobeelkooda. Marka waxaa idin dhahaa, oops, dadkii magacyadooda laga yaaba in la arko. Okay, yeah, ma rabo dad member inay inta laga arka magacooda. Marka waa kaasaa, mobile labaad soo qaada. Waxaan kuu leeyahay isjas nafaqadaada ku guranaya. So lasay waa ila soo xiriirtay, mobeelkan oo kale igala soo xiriirtay, ku labaad soo qaada. Waxaan kuu leeyahay in nafaqo kumanaana aa ku kayd garaysato oo quseeya caafimaadkaada, sida quruxdaadii, hanaankaaga, sida sheygaan hadda ka hadlayo kale, caafimaadka iyo caafimaadka dhabarkaaga iyo juucjuuca waxa laga tabto dhabarka iyo xibnaha iyo whatever. Shay kasta saasoo kugu soo dhacaa linkiisa. Wixii marka kuu qaasahoo adiga gaar ah u leedahayna gooniyu kugu soo dhacaa, waxyaabaha kaloo ka faa'iideysa ahna gooniyu kugu soo dhacaa. Halkaanaa ku kayd garaysane, moobeelkaadii kaama buuxsamaayo. Marka moobeel labaad gada waxaan kuu leeyahayna wax kale maaha, it's just adiga adigoo ku quseeyaa, adigoo ku quseeyaa halkaa dhigan laheyd, ma fahantee? Marka haddaan ku waaniyoo kale oodan waanadayda rabin, waa ka tegay sooma? Haddaan ku nafaqeeyo, nafaqada rabinne ma qaadanaysa. Haddaa qaadatidne waa kayd garaysane, tartiiba u daba socone. Ma dareemaysid marka inaad 1000 haysatid iyo inaad 20,000 haysatid, because meeshaan kuu dhigi lahaa la imaatay, landing pagekaa la imaatay, ama mobeel labaadood ku gurataa nafaqadii la imaatay. Saasay marka gabdhaha dhowr sano dabiibka ku daba socdaan, marba shay u bartaan, marba dhinac iska dhuudhuujiyaan quruxdooda, xanaankooda, wadwadkooda. Waa fahanteen soo ma? Laakiin haddaadan adii dadaalin, miyuu cayil ku daayaa? Miyaa qaabdarro kale ku daysaa? Miyaa ku daynayo? Ilaahay hadduu kaa qaada ani ma ogi, laakiin waxaad u dadaasho unbaad kheyrkiisa helaysaa. Walaalaha dhahaayo waa ii soo gaartay nafaqadii, hadeere alxamdulilah ii shaqayday, hadeeraan sidaan rabay noqday, waa dad isku dadaalay, ducaystay, danahoodana waqti geliye iyo juhdi geliye. Adigana haddaad diyaaru tahay, waa kaa nambarada ballanta laga dhigto. Dabcan haddaa ka adeegatid Amazonka waaye adeegan aan hadda kuu soo geliyey oo hortaada yaalana channelka waa adeega guud waaye, adeega gaarna insha Allah waa helaysiin. Adeega aan idin leeyahay qeybtiina hoose ee caafimaadku idiin fiican yahay, fertilitygana qolka ugxaan kobcintuu yaalaa insha Allah. Kanna wuxuu yaalaa ama isku roona soo gelina ama 10 Years Younger, hadba halkay ii suurtagal noqoto, haddaanan adeeg kale uunan ka horreynin uu safka ku jirin, saas ogaada. Marka waa kaasaa qaybtii adigu aad is leedahay dhoodhooji. Haddii xanuun loo dhoodhoojinaa, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, iyo haddii qurux iyo hanaan loo dhoodhoojinaa, waa la heli karaa dhoodhoojintii, laakiin adiguna waa inaa waddadiisii martaa, labadaada shilin aad ka baxsataa. Waxaa layidhi gooskaaga iyo shilinkaaga waa leysbaraa. Marka korkaagii lacagtaada isbar. Hadday jirto waayo problem area, wax ka qabo. Haddayna jirinna, alxamdulilah, inta ka bax, bunka biyaha lagama babadiye. Marka waa kaasaa caloolkuus, xal waa la helay. Reer caloolkuus ya xal waa la helay, caafimaadna Allaha ku dara. Laakiin fadlan ogow, cadibaada, distresska, isciilbidka, kulli waa emotionka. Aqbal siduu Ilaahay jirkaada ka dhigay ama jirkeena ka dhigay. Cuntada quruxso oo iscasuun, daryeelkan iska daba wad, okay? Waqtina sii, okay? Ha ka roorin dantaada, lagama rooro. Wixii kuu daran ayaa laga rooraa, laakiin wixii dantaada waa loo rooraa, waa loo adkaystaa, siraa loo samaystaa insha Allah. Allah idinla garab galo insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka dhagta ha idiin taagnaato qolalka hoose insha Allah. Intiina inta fadhidana, by the time uu YouTube-ka soo galo videoga, intaa i dhegaysanaysid already waa kuu diyaar daryeelka. Enjoy, waa inoo iyo ta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.